Ilaahay baa mahadle, Allay mahad u sugnaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo tahay 1dii bishii Ramadaan, Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta halkan u joognaa walaalahay classmatekii inaan bisha Ramadaan raashinka ay isticmaali lahaayeen 20 qoys aanu siino, taasoo walaalaha classmateku lacagtii ay soo diraan account-kii noogu dhacaysay ah, oon ahayn tuhayad laga soo qaaday ama meel kale ka yimiday. Lacagtii 10 10-ka dollar, 5-5ta dollar, 20-ka dollar hayada laisku keenay ayaa maanta intaas u noqotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tii baanu siinaynaa 20kii qofba way dhan yihiin. Raashinkii waa kan. Ilaahay baa mahadle. Walaalahay farxad ayaan kula afturaynaa, kula soomaynaa walaalahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ramadaan kariim baan leehay. Waxaan halkan maanta u joognaa oo ay ku beegan tahay 1dii bishii saddexaad 2025, kuna beegan 1dii bisha Ramadaan ee barkaysnayd 1446kii. Waxaan walaalahay classmateka halkan raashin yaroo aftura oo bisha Ramadaan ay ku soomaan ugu qaybinaynaa 20 qoys oo ka mid ah walaalaha classmateka ah ee magaranaysaa aan walaalaha nahay, ku midownay classmate ahaan, annagoo classmateka ayagaasi kasoo bilaabnay, ka baxnay iskuulka Shaqale Jowhar School 1984, 85 yaanu ahayn. Waan isku tegnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolkaa walaalahayo dhowr iyo 80 baan nahay guud ahaan. Dhowr iyo 80kaygaasi waxaan kolkaa accountkayga lacagta ku shubanayno sadaqada walaalahayaga taagta yar ugu talagalnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waqtiyada munaasibkaa ayaan la eeganaa oon walaalahayo gacan u geysanaa. Maanta baada waxaan raashin oo magaranaysaa halkan aad ku arkaysa aanu qaybinaynaa walaalahayaga classmateka ah oon Ilaahay ajar kaga doonayno, iyagana hay u tahay waxtar. Aada iyo aad baan u salaamayaa walaalaha halkan noo joogay classmateka. Bulshada reer magaranaysaa Awdalla waxaan ku baraarujinaynaa sida iyadadaasoo kale inay class class ama classmatekoogii qof walba, group walba intay group samaystaan ay walaalahooga danyartaa ku caawiyaan, dabeetana annaguna aan kolkaa ku midowno oo aan isku magaranaysaa kaashanno.
Maanta waa maalin farxad weyn na gelinaysa dhammaan classmatekayga daafaha dunida kala jooga, meel kastoy joogaan. Waxaad arkaysaan waxa weeyaan waa qaadhaan ururiya qaadhaanbixiyaasha dalka iyo dibadda jooga. Lacagtii yaray isku dardarsanayeen ayaa heerkaa gaadhay oo walaalaha iyaga xanuunsanaya 20 qof inaan bisha Rabadaan xilliyada munaasabkana aan ka bixino. Waxa weeyaan anagu waxaan nahay arday yarar baa nahay hadda oo classkii fadhiya 1994 ilaa 1984 ilaa 85, waa 40 years ago baa kasoo wareegtay. Marka waxa weeyaan weli waan yar nahay, waanaan dadaalaynaa. Waxaana ku dadaalaynaa walaalaha iyaga taagta darana inaan mar walba garab istaagno oon ka caawino. Bishana waa bilihii wax lala bixi jiray ee barakaysnayd ee dadka muslimiintii ay qof kastaaba oo sadaqada sida u bixinayo. Annagu ayaan ugu talagalnay inaan anaguna ka qayb qaadano. Aad baanan u salaamaya walaalahayga dibadda ee had iyo jeer ee classmateka ah ee ma garanaysaa had iyo jeer iyagu nooga dadaal badan kuwa iyaga guduhuna isku xidhka iyo howlwadeennada halkan aan ku joognaa. Waxa weeyaan aad baanan ugu mahad celinayaa walaalaha classmateka. Waqtigay doonta ha qaatee, anagu hawshaasi waxaan rabnaa inaan sii kordhino oon sii kobcino ya ilaa intaa noloshayda ka hadhay aan dadaalkana saa usii wadno. Walaalaha kale gobolka Awdal ama Somaliland iyaguna ay ku dayasho fiican sameeyaan. Maaha istusnimo, maaha waxa weeyaan cid aan hay-adan uga soo qaadnay ma jirno. Waxa weeyaan dhammaan intii aan uga talagalay 20 qof way joogaan halkan ay joogaan, ay garab taagan yihiin. Aad baan inii salaamayaa.